Ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso. Waryaa, maxaad diiratay? Waa kaa hayaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, qeybta Puntland, maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Muddo badan ayaana laga digayay arrintaas iyadaa inaysan dhicin, hase ahaatee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhabeeyey go-aankii uu horeyba u qaatay ee ahayd inuu weerari doono, isku layn doono wiilasha reer Puntland ee ka kala tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Saaka aroornimo hore ayuu Deni weerar ku qaaday xerada ciidanka dowladda federaalku ay deganaayeen ee magaalada Gaalkacayo ee Istanbul la yidhaahdo. Qeybta Puntland ayay xeradaasi ku taallaa. Ciidankii halkaasi joogay daryaanka iyo madaafiic unbay ka war heleen, kadib way iskaga baxeen xerada. Hase haatee madaafiicdii hore ee ay soo tuureen ayaa khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh sababay. Waxaa burbur badan uu soo gaadhay xerada iyo sidoo kaleeto gaadiidkii iyo dhismayaashii. Waxaa sidoo kaleeto ku barakacay kumanaan shacaba oo magaalada deganaa. Dad shacaba ayay waxyeello soo gaadhay. Hubkii istoorada ku jiray ee ciidanka dowladdu ay lahaayeen ayaa sidoo kaleeto loo fasaxay maleeshiyaad beeleedyo oo maanta khalkhal iyo dhibaato gelin doono, weliba cawaaqib xumada ay reebto la ogaan doonaa, oo Deni uu fasaxo uu yidhi daadguraysta hubka, bililiqaysta. Inteed qaadan kartaa? Muuqaalka hordhaca waad arkayseen. Haddaba bal muuqaalkan sida ay wax u dhaceen, khasaaraha guud, gacan ku haynta xerada, Deni oo hadda war soo saaray, ciidankii dowladda iyo halka ay ku dambeeyeen, waxaa ka jira saraakiishii ciidankaasi oo gacanta la sheegay Puntland ay galeen, qaarkood dhaawacyaa, ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa oo kaleeto mid iyo labo inaan ka dul istaago shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, maanta in qabiil qabiil loo dagaalo, sababtoo ah maanta hadda ciidankaas dowladda federaalka ee ka tirsanaa, hase haatee waa beel, waa la yaqaanaa beeshay yihiin, waa la garan. Kuwan hadda weerarayna beesha ay kasoo jeedaan waa la garanayaa. Cawaaqib xumada marka uu dagaalka Deni uu maanta qaaday uu shacabka Puntland ku yeelanayo ayaan iyadana soo qaadanaya hadduu Alla idmo. Taagtikooyinka Puntland u adeegsatay dagaalkaas iyo sida uu ku bilowday iyo ciidankii halkaa ku sugnaa ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay magaalada Gaalkacayo. Xalay muuqaalkeeni ugu dambeeyey ayaan kaga hadlay in Gaalkacayo dhadhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay socdaan, xiise dagaal ay ka taagan tahay, markastana xabaddu ay qarxi doonto. Xalay siq dhexe muuqaalkii ahaa dib u daawo, in dagaal uu soo socdo oo Deni uu dagaal ku qaadi rabo, muuqaalkaas baan idinkula wadaagay. Saaka aroornimadii ayuu Deni ku dhardhaaray ciidankii isaga taabacsanaa xero ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo dhalinyaro reer Puntland. Qof kale kuma jiro, waa dhalinyaradii reer Puntland, waa saraakiishii reer Puntland ee diidanayd aragtida qallafsan guracan ee Saciid Cabdulaahi Deni. Xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacayo ayay ciidankaasi deganaayeen. Ciidan dagaal wada ma ay ahayn, ciidan qorsho wada ma aysan ahayn, ciidan doonaya inay wax weeraraan ma aysan ahayn. Dhalinyaro reer Puntland, saraakiil reer Puntland oo waxa weeye rag reer Puntland lexjeclo badan Puntland ay kaga jirto ayaa halkaa ku sugnaa oon ogsoonahay. Waa ciidankii BSF ta eed ogsoonaydeen dadaalkay ku bixiyeen sidii Puntland loo horumarin lahaa, amnigeeda loo ilaalin lahaa, dadka reer Puntland ay xor u ahaan lahaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni oo u arka marka ciidanka inay yihiin ciidan beeleed ama ciidan qabiil gaara uu leeyahay u arka oo dowladda federaalku ay leexsatay ayaa weerar saaka ku qaaday. Weerarku wuxuu ku bilowday madaafiic kaarayaashii dowladdii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii iyo la isticmaalay oo Puntland u yaallaba intii la soo baxay iyuu ku bilaabay keg keg keg. Wuxuu markii ugu horreysay la duqeeyey oo ay duqeeyeen meelaha laga ilaaliyo xerada ee askariga kore uu fuulo, halkaas baa horta la duqeeyey.
Wiilashii meelaha iyagaa saarnaa waa la laayay. Hal maraa mid kasta kaaraa lagu hagaajiyey, arba halkaa lagu duqeeyo, madaafiic baa lala dhacay. Waxaa intaas sii dheer, dhallinyaradii iyagoo hurda yaa guryihii de waa la yaqaanaa meeshay ku yaaleen iyo halka la seexday ciidanku u seexdee, yaa lala dhacay madaafiic. Halkaas dhimasho badan iyo dhaawac ayaa soo gaadhay horta ciidankii dowladda federaalka ee halkaa ku sugnaa, dhallinyaradii reer Puntland. Taliyaasha halkaa hogaaminaysay waa la yaqaanaa, waa taliyihii ciidamada BSF ta, agaasimihii baa joogay baa la yidhi, taliyihii ciidanka BSF taa joogay, taliya ku-xigeenkii baa joogay. Xeraday ku sugnaayeen, halkaas baa lagu sugnaa. Madaafiic baa lala dhacay, nigta laga geliyey. Intaasi markay dhacday, ciidamadii taliyaashu way amreen, waxaa la yidhi ka baxa ciidanka xerada, iskaga baxa baa la yidhi. Way ka baxeen oo dhinaca Galmudug, magaalada Gaalkacyo laba qaybood bay u qaybsantay, Puntland iyo Galmudug bay u qaybsantah, wadda yaroo meel keellaa oo ciidanku ay istaagaan ayaa u dhaxaysa. Dhinacii Puntland bay marka, dhinacii Galmudug bay marka ciidanku u gooyeen. Haddee way ogsoon yihiin waxaan la dagaalamaya argagixiso maaha, oo argagixisa hadday tahay way la dagaalami lahaayeen. Waa dhalinyaro lasoo khalday oo walaalahooda. Ninka xerada ku jira walaalkii buu Deni soo diray oo dhinaca kaleeta kasoo jeedo, oo in adeerkii oo Majeerteen ahoo Harti ah baa lasoo diray. Walaalkii markaayna leh waa nin Majeerteena, ninka la weerarayna waa Majeerteen. Hadal nimaan runta ka sheegay been baa ukaydsa, carabkaan ku dhufanaynaa. Waxa maanta marka islaayay ee isbaabiiyey waa Majeerteen. Waxa Deni maanta u weeraray waa ciidan, waa dhalinyaro Majeerteena, laakiin heer federaal ah wey. Bal ayaan darrada musiibada maanta dadkii reer Puntland haysataa. Waxaa kaaga daran rag asaga la shaqaynaya Deni baa waxay soo qorayaan qabiil hebel waan baabiinay, qabiil hebel waan laynay, qabiil hebel waa Majeerteenia. Waxa qabiil hebel iyo qabiil hebel isleh ee maanta Puntland dhexdeeda mashaqadaad aragtay ay u taalo. Ninka la dilay ee lasoo dilay madaafiicda la dhacay waa nin Majeerteena, ninka wax soo dilayna waa nin Majeerteena. Dhaawacyada iyo meydadka ayaa daadsan isbitaalada magaalada Gaalkacayo ee qeybta Puntland. Weliba lagumaba dabiibi karaba dadka dhaawacyada, isbitaalka ma qaadayo, in la gudbiyo oo Puntlandta kale loo qaybiyo mooyeene maba qaadayaba. Deninkaaga daran intu soo fadhiista yuu yidhi xeradii laga abaabulaya amni darrada Puntland, xeradii sidan laga yeelayey, xeradii kan laga yeelayey, waan soo afjarnay, waan kala caydhinay, waan soo baabiinay. Ciidan Puntland ayaa gudaha jooga, ciidan kalete ma jiro, ciidan nin leeyahay ma jiro, ciidankana ma jiro, ciidan waxaan ka shaqaynaynaa hee midnimada Soomaaliya aan ka shaqaynaynaa, wadajirka Soomaaliya aan ka shaq. Ilaahay baan inagu dhaariye, ninka ciidanka federaalka weeraray, ninka dhalinyarada walaalihii ee xerada ku jira weeraray, ninka waxaa le waxa weeye qof federaal la hadli kara male. Midnimada Soomaaliya uu raadinaya maxay tahay? Maxay tahay midnimada Soomaaliya uu raadinaya? War ninka maanta 100 Soomaali ah dhaawac iyo dhimasho ka dhigay, 2000 oo qof ka badan bare kiciyey, oo guryahooda maanta ay ka maqan yihiin, oo geedaha magaalada dusheeda 30 kilomitr u jira ay harsanayaan carruurtu, midnimada Soomaaliya iyo waxtarka Soomaaliya uu raadinaya maxay tahay? Wuxuu raadinaya malaha, wuxuu raadinaya malaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, dhibaatadaa maanta dhacday waa la arki doonaa, taariikhda ay reebto waa la ogaan doonaaye. Deni maanta Puntland qabiil qabiil iyo qoys qoys buu iskugu diray. Maanta wuxuu taagan yahay annagoo ree hebelaa ree hebel ka adkaanay buu taagan yahay. Dhibaataday reebto waaba la ogaan doonaaye. Dadka reer Puntlandow, arrintaas dhalinyaradaa horta bal kala gaara, wixii kale haba dambaysee dhalinyarada ha la kala gaadho. Maanta in la yidhaahdo ree hebel baa ree hebel ka adkaaday oo Puntland gudaheedii oo Hartiya oo Daarooda oo Majeerteena in maanta la yidhaahdo ceeb weyn weeye, ceeb weyn weeye. Maanta mashaqadaasaa Gaalkacyo ka dhacday, weli way taagan tahay. Deni dhaadhaadasho ayuu usoo fadhiistay oo wuu ku dhaadhaatay, oo weliba waan baabino, waan soo afjarnay biyo bannaankaasu la istaagay. Weerarka isagaa iska lahaa, dhalinyarada xerada iskaga jireen, duulaan ma aysan ahayn, wax weerar ma aysan wadin. Magaalada Gaalkacyana maanta waa laga qaxay oo dadkii qax bay ku maqan yihiin. Khasaarahana lamaba tirin karo oo hadda tiral af ah laguma soo koobi karo. Waa marka xaqiiqda ka hadalla weeye. Dhalinyaradu intii soo hadhay dhinaca Puntland bay, dhinaca Galmudug bay u gudubtay oy u gudbeen, qaybna gacanta ayayba soo galeen sida ay iyagu sheegayaan iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey. Waynu eegi doonaa.
Muuqaaladeena dambe ayaanan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.